Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Shirkii wadatashiga qaran weli waa uu xayiran yahay, lamana hubo xilliga rasmi ahaan uu shirkan furmi doono, iyadoona la yaab ay noqotay in la qaybinayo oo Muqdisho aada loogu kala qaadanayo warqadda invitationka ah ee xalfadda lagu shaacin doono xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay samaysteen. Iyadoo shirkan uusan dhicin, haddii xisbigan la shaaciyo, soo ma noqonayaan dadka halkaas fadhiya hal xisbi oo shiray oo xaaladda waddanka ka shiray? Dadka iyaga ka aragti duwanse maxay u arki doonaan? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Sheekh Aadan Madoobe ayaa dalka kusoo wajahan xilli xildhibaanada mucaaradka ah shalay ay sheegeen in Arbacada mar kale mooshinkiisu ay keeni doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Daahir Aweys oo ka mid ah hogaamiyaashii Xisbul Islaam, markii dambena dhinaca Al-Shabaab ku biiray, ayaa xaalad caafimaad ku wajahaya magaalada Muqdisho, waxaana la sheegayaa in qaliin lagu sameeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya in muddo ah ay diidanayd in xaaladda caafimaad ee uu wajahayo lala tacaalo. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Sida muuqata daawadayaal, waxaa aada loo hadal hayaa oo la leeyahay guud ahaanba qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba shirkii fashilmay ee golaha wadatashiga qaran ee la rabay in shalay uu furmo, kasii hor la rabay in uu furmo shirkaasi 1da May 2025-ka oo ku beegnayd maalinnimadii Khamiistii aynu kasoo gudubnay. Sida ilo xog ogaala ay sheegayaan, weli waxaa jirta hubanti la-aan ku saabsan in shirkan uu qabsoomi karo, sababtuna ay tahay in saddexda maamul goboleed ee dowladda daacadda u ah ay diidan yihiin maamulka SSC Khaatumo in madasha uu soo fadhiisto. Haddii uu soo fadhiisanayana uu go-aano masiiri ah maamulkaasi gaari karo. Sida xogo kale oo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijinayaan, waxaa caqabadaha ugu waaweyn ay ka taagan yihiin xisbigii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee Cadaaladda iyo Wadajirka iyo weliba sida loo qeybsaday oo mas-uuliyiinta qaar ay dooda ka keeneen, waxaana ka mid ah Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intaa oo keliya kuma eka ee waxaa kale oo jira khilaaf ka dhex taagan mas-uuliyiintii xisbiga UPD oo iyaguna khilaafkooda uu ku salaysan yahay habka loo qeybsaday kuraasta xisbiga ugu saameynta badan, sida guddoomiyaha, xoghayaha guud iyo musharaxaba. Marka aynu qiimeyno xaaladda cakiran ee ka jirta siyaasadda Soomaaliya, waxa ay keentay in shirkan hubanti la-aan uu noqdo, iyadoo Puntland ay si cad u diiday islamarkaana ay shaaca ka qaaday inaysan kasoo qeybgalayn shirkan, taa beddelkeedana ay shir kale qaban doonaan oo badbaadinta Soomaaliya looga hadlayo. Waxaa sidoo kale jirta in saamileyda siyaasadeed ee dalka ay iyaguna walaac ka muujinayaan haddii uu qabsoomi waayo shirkan NCC in sidoo kale uusan qabsoomi doonin shirkii gogasha ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay, cadaadiska caalamkana uu ugu baaqay darteed in uu iskugu keeni doono qeybaha kala duwan ee guud ahaanba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Marka loo fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 3 sano ah xafiiska jooga, waxa uu wajahayaa xaalad culus oo siyaasadeed. Cadaadiska caalamiga ah iyo kan gudaha ayaana isugu darsoomay, waxaana ugu sii darsoomay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada kale ee uga imaanaya gudaha xisbigiisa iyo saaxiibadiisa oo iyaguna aan ku kalsooneen qaabka uu wax u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano ka badan waxa uu ku hayay ereyga ah "loo joojin maayo", laakiin hadda waxay u muuqataa in albaabkii loo joojin maayo uu kasoo xirmay, ayna qasab ku tahay inuu la shaqeeyo Jubbaland iyo Puntland, uuna ku qanciyo wixii aragtidiisa siyaasadeed ah, waxa ay diidan yihiinna uu kala xaaltamo, iyadoo Jubbaland iyo Puntland aysan xeyndaabka ku jirin muddo dhowr sannadood ah. Marka loo fiiriyo qabsoomidda shirkan oo laba jeer baaqday, waxaa lagu qeexay in dowladda federaalka Soomaaliya fashilkeeda siyaasadeed ay muujinayso, sababtoo ah xitaa saddexdii xisbi, saddexdii maamul goboleed ee xisbiga lagu daray ee ku biiray UPD oo hadda loo bixiyey Cadaaladda iyo Wadajirka xitaa waa lagu guuldareystay in safka hore ee shirka ay soo fadhiistaan iyaga oo tabashooyin qaba. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu dhex fadhiyaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uu la kulmayaa safiiro, waxa uu wataa shaqadiisa caadiga ah, laakiin waa uu dareensan yahay culayska xaggiisa loo soo riixayo ee ku saabsan inuusan isagu ka qaybgeli karin guud ahaanba marka la fiiriyo shirkan Madasha Wadatashiga Qaran oo madaxweynaha Soomaaliyeed uu ku casumay. Mudane Cabdulqaadir Firdhiye oo ah nin xitaa aan ka fogeyn xisbiga Damul Jadiid ayaa isagu aaminsan in qadiyadda SSC ay tahay mid bannaan ka taalla, midnimada ummadda Soomaaliyeedna ay u taagan yihiin, wax kasta oo dhacana cid ka hor imaan karta jiritaanka SSC inaysan jiri karin ayuu aaminsan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa SSC aan ka soo jeedin ayaa aaminsan in SSC maamul ay tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed afkiisa aan ka maqalnay la casuumay oo Firdhiyo iska socda uusan Muqdisho imaanin. Sidaa daraaddeed cid kasta oo isku dayeysa in Firdhiyo ay shirkan ka hor istaagto inay tahay cidda diidan midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoona ay jiraan siyaasiyiin si toosa arrintan uga hor yimaaday iyo kuwa si dadbanba u diidan in uu Firdhiyo fadhiisto madasha lagu gorfeynayo qodobada xasaasiga ah ee shirka wadatashiga qaran. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshii uu ka shaqeyn lahaa shirkan inuu qabto ayaa mucaaradka ay ku eedeynayaan in la qaybinayay saacadihii ugu dambeeyey warqadaha invitationka ee casuumaadda ah ee looga qaybgalayo xalfad weyn oo Arbacada beri ah ka dhici doonta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Warqadan invitationka ah tan iyo xalay waa la wareejinayay, waxaana ku qoran: "Mudane iyo marwo, nagala soo qaybgala xalfadda shaacinta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, waxaana lagu qabanayaa hoolka Sahal, waxaana ay bilaabanaysaa 5ta galabnimo. Kasoo qaybgalkaaga waa muhiim," ayaa ku qoran. Dad badan ayaa qaatay hoolkan oo aada u weyn, kana mid ah hoolasha ugu waaweyn ee lagu qabsado xalfadaha ee magaalada Muqdisho ku yaala, ayaa si weyn loo xardhay, waxaana dadku ay isweydiinayaan xitaa shirkan marka uu dhammaado maxaa madaxda dowladdu ay ugu soo aadin waayeen, maxay ugu soo beegeen shaacinta urur siyaasadeedkan ama xisbigan iyadoo shirkan uusan qabsoomin. Haddii la shaaciyo Cadaaladda iyo Wadajirka, xisbigan loogu magacdaray ama ururkan loogu magacdaray, oo haddana aada moodo in shirkii wadatashiga qaran hal reer ama hal koox oo isku fikir ah ay wada fadhiyaan, dadkii ka aragtida duwnaa maxay u arkayaan hal koox oo shirtay oo go-aan ka gaartay xaaladda dalka oo keliya? Soo looma arkayo? Waa waxyaabaa la isweydiinayo. Warqadan invitationka ah ayaa muujinaysa, ayaa la yiri, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in doorasho qofii cod ah lagu sii adkaysto oo aysan istaagin, islamarkaana xitaa haddii dib laga wada hadli doono wax walbo iyadoo uu dhameeyey la rabo in la wada hadlo. Xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka dadka qaylada ka keenay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in xitaa magaca xisbigiisii lagu darsaday, sababtoo ah isaga xisbiga Wadajir ayuu ku duulaa. Marka taasna iyaduna waxay keentay culays aada u weyn oo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee dabcan lagala kulmay. Sida muuqanaysa, daawadayaal, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ma maxkamaduu aadi doonaa, ma wuxuu aadi doonaa meelo kale oo sharciga uu qabo, lama yaqaano. Laakiin dhowaan ayuu sheegay xisbigaas weyn in lasoo wado, magacii Wadajirkana lagu darsaday. Siyaasiyiinta saamileyda siyaasadeed ee dalka qaybihiisa kala duwan ku sugan iyo dibadda ku sugan il gaar ah ayay ku eegayaan waxa Arbacada ka dhici doona magaalada Muqdisho. Xaaladda dalka oo aada u cakiran, Jubbaland iyo Puntland oo bannaanka taagan, saamileyda siyaasadeed oo aan qanacsanayn, ciidamadii Afrikaanta ahaa ee waddanka joogay oo leh waan baxeena ama lacag hanala siiyo, madaxweynaha oo 2 bilood loo soo qabtay Inteebe in dib uu ugu soo laabto isagoo gacmaha wada shan maamul goboleed iyo saamileyda siyaasadeed si loogu soo fasaxo lacagaha caalamka uga xayranna ay arrintaasi ku xiran tahay in xisbi siyaasadeed la shaaciyo. Dadka qaar waxay ku tuurayaan, waxay ku tilmaamayaan go-aan qariska tuurnimo ah oo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ismiidaamo siyaasadeed ay sameynayaan madaxdeeda, islamarkaana ay muujinayaan inaysanba rabin waxa dadka ay wadaan ee siyaasadda dalka ah inay ku dhaqaaqaan, laakiin ay rabaan waxa iyagu ay rabaan inay samaystaan.
Haddaba daawadayaal, shirkan baaqday, xalfadan la qabanayo iyo dadaalada socdaba dhammaan waxay muujinayaan, ayaa layidhi, aragtida siyaasadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo dabcan u muuqata in uu madaxweynuhu rabo wax kastaahi siday ahaayeen inuu ka bedelo, taariikhna uu Soomaaliya uga tago, doorasho qof iyo cod ahna ay qasab tahay in lagu dhaqaaqo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee nabad sugidda isirdoonka qaranka, isaguna qoraal ayuu qoray oo uu ku sheegayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax kastaa sidii loogu yimaaday inuu bedelay. Waxa uu sheegayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in looga tegay dal midaysan oo dalkii maanta uu kala qoqoban yahay. Wuxuu sheegayaa in doorasho laysla ogol yahay looga tegay oo maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii hubanti la-aan uu geliyey, in looga tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuur heshiis lagu yahay, dastuurkii uu kala furfuray oo qeyb uu ka qaatay, qeybna uu dhigay, sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu qoray. Wuxuuna ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu ka mas-uul yahay dhibaatooyinka guud ahaanba dalka ka jira. Fahad oo keliya fikirkan ma qabo ee waxaa la qaba siyaasiyiin kale, inkastoo siyaasiyiin taageersan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin waa madaxweynihii dalka rajadii ugu badnaa dib ugu soo celiyey, waana madaxweyne daacad ah, waa madaxweyne horu socod leh, waa madaxweyne la aamini karo. Xasan Sheekh Maxamuudna taariikhda ayaa xusi doonta oo baal dahaba ayaa lagu qori doonaa magaciisa, sababtoo ah dalka oo xaalad adag ku jira ayaa uu kasoo saaraya. Isqabqabsi siyaasadeed iyo buuq siyaasadeed ayaa hareeyay xaaladda dalka, welina waa ay taagan tahay, iyadoo dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba jibaarayo dadaaladiisa ku saabsan hirgelinta waxyaabihii horey ugu sheegay shacabka Soomaaliyeed oo ay qayb ka tahay amni, doorasho qof iyo cod ah oo dalka la gaarsiiyo, dastuurka oo la dhammaystiro iyo waxyaabo kaloo ka mid ah oo la mid ah. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu fiirino xaaladda guud ee siyaasadda dalka, nimankan saamileyda siyaasadeed ah waxay qaadeen dhowr tallaabo. Sheekh Shariif waxa uu la kulmay safiirka dowladda Maraykanka u jooga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo culeysyada jira, waxaana la tilmaamay in Sheekh Shariif iyo safiirka dowladda Maraykanka u jooga Xalane ay isku afgarteen in xaaladda dalka wax laga bedelo. Ashtako ku saabsan dowladda Soomaaliya ayaana sheekha uu u gudbiyey beesha caalamka oo Maraykanka uu ugu horeeyo. Isla Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre iyo Axmed Madoobe rag ay ku jiraan waxaa dhowaan ay kula kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka magaalada Nairobi, iyaga oo ka hadlay duruufaha siyaasadeed ee dalka ka jira iyo in dowladda Soomaaliya nidaam qardajeex ah ay wax ku wado, sida ay xilligaasi hadalka u dhigeen. Marka waxaa la filayaa saamileyda siyaasadeed in iyaguna ay isku tashi sameeyaan oo ay dadaaladooda oo dhan isugu geeyaan in caalamka ay tusaan halka dowladda Soomaaliya ay ka fashilan tahay, ayna muujiyaan in gogol loo dhan yahay ay ka rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gogoshaas loogu wada hadlo, inkastoo qaarkood aysan rajo ka qabin in gogoshaas ay noqon karto mid si dhammaystiran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyo, xaaladaha adag ee dalka ka jirana looga wada hadlo. Haddaba dhinaca kale marka aynu qiimeyno, daawadayaal, shirka wadatashiga qaran, sheekooyinka ku saabsan marba sheeko cusub ayaa soo kordhaysa. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu qabanqaabinayaa isaguna shir miisaankiisu culus yahay oo uu rabo inuu isugu keeno dhammaan wixii mucaarad sheegta, qabiilka ay doonaan ha kasoo jeedaan ama gobolka ay doonaan ha kasoo jeedaan ama degmada ay doonaan ha kasoo jeedaan. Wuxuuna rabaa in gogashaas uu fidiyo magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Gogashaas ayuuna rabaa inuu ku muujiyo inay tahay gogol Soomaali lagu badbaadinayo, sida laga soo xigtay ilawareetyo aada ugu dhow Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaana Dani gebi ahaanba uu diiday inuu yimaado magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, maadaama dhowaan ay soo baxeen warar xaqiijinayay in Dani lagu qanciyey in magaalada Muqdisho uu yimaado, wixii tabasho ah ee uu qabana guud ahaanba uu halkaasi kusoo bandhigo. Waxaa jirta dadaallo xoogan oo uu wado James Swan oo uu rabo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni in uu ku qanciyo shirkan kasoo qaybgalkiisa, laakiin dadaaladaasi in ay araxda ka jabeen oo ay fashilmeen ayaa muuqda, sababtoo ah dadaaladan haddii ay miro dhali lahaayeen, Saciid Deni oo diyaaradiisa wata ayaa Muqdisho ka degi lahaa, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo diyaaradiisa wata Ayaa isna Muqdisho ka degi lahaa. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaa magaalada Muqdisho gaaray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Sida wararkeenii hore aad ku daawateen, Cabdicasiis Lafta Gareen maanta gelinka dambe inuu gaaro ayaa la filayaa. Haddee beri meeshii uu shir ka furmi lahaa, marka beri xalfadii ayaa dhacaysa urur siyaasadeedka xisbigan Cadaaladda iyo Wadajirka loogu magac daray, dabcan lagu shaacin doono. Waxaana la filayaa maalinka Khamiista ah in isla markiiba la diiwaan geliyo oo guddiga doorashooyinka qaranka ay diiwaan geliyaan. Guddiga doorashooyinka waxay aaminsan yihiin in saamileyda siyaasadeed ee saxda ay yihiin 12 urur oo iyagu ay diiwaan geliyeen. 12-kaas urur ay diiwaan geliyeenna ay yihiin kuwa shahaadooyin haysta. Dadka banaanyada ka qaylqaylinaya ee leh madaxweyne ahaan jiray, ra-iisul wasaare ahaan jiray, guddoomiye baarlamaanan ahaan jiray, xildhibaan ahaan jiray, inaysan haba yaraatee waxba ka bedeli karin. Dhinaca kale, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku wajahan magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar dibadda ah oo uu dhowaan aaday. Waxaana Sheekh Aadan Madoobe uu wajihi doonaa xaalad culus, iyadoo xildhibaanada mucaaradka ay ku hanjabayaan Arbacada inay geen doonaan golaha baarlamaanka hortiisa mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ay shalay sheegeen buuqii ka dhaca Arbacada xarunta baarlamaanka in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono Cabdulaahi Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, oo diidan in uu la wareego mooshinka ka dhanka ah Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe xayiraadda waa uu ka qaaday 20-kii xildhibaan ee buuqa ka wada baarlamaanka, laakiin waxba isma bedelin oo waxay leeyihiin: "Annagu waxaan rabnaa xaqeena dastuuriga inaan helno. Sheekh Aadan Madoobe guddoomiye nooma sii ahaan karo, waa in xilka laga qaadaa oo sidaasi xilka looga xayuubiya." Marka Sheekh Aadan Madoobe mooshinkan iyo qaabka uu u xalin doono lama yaqaano, laakiin war lagu kalsoon yahay waxa uu sheegayaa in Sheekh Aadan Madoobe uu dadaal badan ku bixin doono sidii ugu yaraan xaaladda xeerjajab loogu xalin lahaa ama xaal mastuur loogu dhammeyn lahaa, xildhibaanadanna waxa ay tabanayaan looga qancin lahaa, kadibna howsha baarlamaanka ay usii socon lahayd horey. Sheekh Aadan Madoobe haddii uu ku guul dareysto in uu nimankan ku qanciyo siyaasadiisa iyo weliba tabashooyinkooda in uu wax ka bedelo oo uu wax u qabto, waxaa la leeyahay waxaa macquula in baarlamaanka Soomaaliya uu xirto, iyadoo golaha shacabka 2 toddobaad uu u xirnaa khilaafka ku saabsan isla arrintan. Arrinta ugu weyn waxay tahay xildhibaan Abiib in xaaladiisa dib loo eego oo go-aankii uu qaatay Aadan Madoobe si rasmi ah looga laabto, guddi anshax iyo waxba aan lala sugin oo la yiraahdo Abiib waa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyo in xeendaabka sharciga uu kusoo laabtay Sheekh Aadan Madoobe, oo ay ku eedeynayaan guud ahaanba xildhibaanada mucaaradka ah in dastuurkii uu jeebka ku ritay, xeer hoosaadkii jeebka uu ku ritay, midka uu rabana uu la soo baxayo, midka uu diidan yahayna uu sidaa gebi ahaanba ku diiday. Ugu dambeyntiina, Xasan Daahir Aweys oo ka tirsanaa hogaamiyaasha Xisbul Islaam, sidoo kale markii dambe Al-Shabaab ku biiray, kasoo cararay kadib markii uu ogaaday in shirqool dil ay u diyaariyeen, laga soo qabtay Cadaado, dowladda Soomaaliya markii dambe ay la wareegtay, diiday fikirkiisa argagixisanimo inuu dib uga laabto, ayaa waxaa Xasan Daahir Aweys la sheegay dhowaanahan in xaalad caafimaad oo aada u daran uu ku wajahayay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo fikirkiisa diiday inuu dib uga laabto ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay ku xirtay xabsi guri, waxaana la sheegay inuu degan yahay guri ku yaala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xasan Daahir Aweys ayaa la xaqiijiyey, daawadayaal, in qaliin xagga wadnaha ah lagu sameeyey, islamarkaana uu ku xanuunsanayo magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana ay diiday tiro dhowr jeera oo laga dalbaday in ninkan xaalad caafimaad oo dalka dibaddiisa ah loo qaado. Sidoo kalena la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka biyo diiday in xaalad caafimaad oo deg deg ah uu helo, maadaama ninkan uu yahay nin maxbuus ah. Ugu dambeyn, ninkan qaliin ayaa lagu sameeyey xagga wadnaha, sida ilo lagu kalsoon yahay ay noo sheegeen. Xaaladiisa ayaana weli lala tacaalayaa. Xasan Daahir Aweys ayaana xanuunkiisa wuxuu ahaa dhowaanahan mid taagan, cabashadiisuna ay gaaraysay laamaha ammaanka, laakiin haba yaraatee cid wax ka bedeshay ama si deg dega ugu gurmatay ayaan jirin. Xasan Daahir Aweys xanuunkiisa iyo qaliinka lagu sameeyey ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan uu magaalada Muqdisho ku geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali, Allah u naxariistee, Oo gacanta dowladda Soomaaliya ku baxay, kaasi oo xaalad caafimaad in muddo ah ku wajahayay xabsi. Ugu dambeynna marka xaaladiisa meel xun ay gaartay cisbitaal loo gudbiyey, cisbitaalkaasna ku geeriyooday. Inkastoo dowladdu ay sheegtay inay dooneyso inay dibadda u qaado, haddana taasi aysan ahayn mid cad. Waxaa sidoo kale jirta in hadda laga shakisan yahay dowladda in ay rabto in darxumo caafimaad uu wajaho Sheekh Xasan Daahir Aweys, sababta ay ugu diiday xaaladiisa caafimaad in lala tacaalana arrintaasi ay muujinayso. Ehelada iyo qaraabada Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in sheekha hadda xaaladiisa lala tacaalayo, islamarkaana in muddo ahba ay taagnayd la tacaalidda xaaladiisa caafimaad, inkastoo dowladda Soomaaliya sidii loo baahnaa aysan uga jawaabin. Wixii kusoo kordha xaaladda caafimaad ee Sheekh Xasan Daahir Aweys, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan hadeedan la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.